Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Sanaag, SSC Khaatumo oo si weyn uga cadhaysan hadalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo hanjabaadda uu diray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi iska fogeysay eedeynta ah in ciidamo ay ku daabulayso gobolkaasi Sanaag, sidoo kalena ay la dagaalamayso Puntland. Iyo dhanka kale aysimada dhaqanka ah ee gobolkaasi Sanaag oo war-saxaafadeed soo saaray, sidoo kalena sheegay in marnaba aysan soo dhoweynaynin colaad iyo dagaala gobolkaasi laga huriyo. Haddaba qodobadaas ayaynu eegi doonaa daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, muuqaalka sii sheergareeya, laygna noo saara, mahadsanideen. Aynu ku bilownee. Aysimada dhaqanka ee gobolkaasi Sanaag ayaa war-saxaafadeed soo saaray ay kaga hadlayaan xiisadda siyaasadeed ee maalmahanba ka taagan gobolkaasi Sanaag iyo sidoo kale gobolka Haylaan. Haddaba war-saxaafadeedkay soo saareen aysimada dhaqanka ayaa waxa ay ku dhaheen: annaga oo ah aysimada dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo Haylaan ee magacyadoodu ku cad yahay qoraalkan, waxaan halkaa ka caddaynaynaa qodobada soo socda. 1, gobolka Sanaag iyo Haylaan in ay ka mid yihiin gobolladii lagu aas-aasay dowladda Puntland 1998, ka qayb qaadashadooda Puntland aan waxba iska beddelin. Dowladda Puntland waxa aan u soo jeedinaynaa in ay ka shaqayso korna u qaaddo horumarka iyo difaaca gobollada. 2, in aanu jirin shir siyaasadeed oo beesha yeelatay go'aamana ay kaga gaarayso, go'aamana ay ka soo baxeen gebi ahaanba. 3, waxaan aysimada dhaqanka Khaatumo iyo ismaamulkooda u caddaynaynaa in aynan jirin cid wakiil ka ahaa bulshada gobolka Sanaag iyo Haylaan oo aanu wakiilanay shirka la sheegay in uu ka dhacayo magaalada Laascaanood, qaybna aanan ka ahayn wax kasta oo ka soo baxa shirkaasi, diyaarna aanan u ahayn in aan qayb ka noqonno howlaha halkaasi ka socda. Qodobka afraad daawadayaal waxa ay ku dhaheen aysimada dhaqanka: waxaan aysimada dhaqanka beelaha walaalahay ah ee Saciid Harti ka dalbanaynaa in ay ka raaligeliyaan buuxda ka baxaya arrimaha faragelinta beelaha gobolka Sanaag iyo Haylaan, taas oo wax yeeli karta wada noolaanshaha bulsho kalena fogeyn karta bulshada ehelka ah iyo deriskaba. Qodobka shanaad waxaa lagu yidhi beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in aanun jirin shir aanu ku yeelannay iyo maamul dhisid cusub oo aan cid la gelin ama aan la gelin. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya waxa ay ku dhaheen: ugu dambayntii waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay qabato wixii loo doortay kana fogaato isku dirka beelaha walaalaha ah iyo deriska. Haddaba lixdaas qodob ayay ka soo saareen war-saxaafadeed markaasi ay soo saareen aysimada dhaqanka ee gobolkaasi Sanaag iyo Haylaan, waxayna ka hadleen xiisadda siyaasadeed iyo halka ay sal ku hayso. Waxaa sidoo kale ay caddeeyeen mowqifkooda iyo in marnaba aysan isbedelin aas-aaskii lagu dhisay iyo ka mid ahaanshihii ee dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa uu hadlay shalay, hanjabaad culus ayuu diray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Haddaba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu u muuqday hadalkiisa in ay ahayd in SSC loo soo dhex raacayo, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo geynayso gobolkaasi Sanaag iyo Haylaan si markaasi dowladda Puntland loo burburiyo, inkasta oo dhanka Puntlandna ciidamo badan halkaasi ay ku diyaarisay. Haddaba odayaasha dhaqanka ee goboladaasi Sanaag iyo Haylaan ayaa si weyn ula saftay Puntland kana soo horjeedsaday wararka markaasi sheegayay in ay la safan yihiin ama ay raacayaan SSC Khaatumo, islamarkaana shirka ka dhacaya magaalada Laascaanood ay qayb ka noqonayaan. Haddaba Haddaynu eegno dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay iyada oo maalmahanba ay soo baxaysay in dowladda federaalku ay geynayso ciidamo gobolkaasi Sanaag si markaasi loola dagaalo ee Puntland, ayuu beeniyey. Waxa uuna yidhi isagoo bartiisa Facebooka qoraal ku soo qoray: waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalka ah in aysan ciidan geynin gobolka Sanaag iyo Sool, sabab loo geeyana aysan muuqanin. Shakhsiyaadka dowladda federaalka ku eedeynaya arrintaasna wax caddayn ah oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed caalwaa ah oo ay ka muuqato in taag iyo tabar ay ku hor istaagaan ay u waayeen rabitaanka dadka deegaanadaas. Ismana qabto Xamar ayay dowladdu xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidan geysay. Sidoo kale waxaan isqabannay dowladda Soomaaliya nidaamka federaalka ah ayay cadow ku tahay oo burburinaysaa, iyo in haddana lagu eedeeyo dowlad goboleed cusub ayay dhisaysaa. Nidaamka federaalka ah waa nidaam dalku qaatay oo dastuuri ah, hirgelinaysa iyo dhowristiisuna cid walba ay ku tahay waajib, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si weyn ayay dowladdu u beenisay wararkii markaasi ee ku saabsanaa in dowladdu ay ciidamo ay geynayso Sool iyo Sanaag. Haddaba ugu dambeyn, SSC Khaatumo si weyn ayay uga cadhootay hadalkii uu shalay jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo u muuqday in fariin hanjabaad ah uu diray, sidoo kalena ay ku doonayaan in markaasi dowladda iyo ciidamada la sheegay in gobolkaasi Sanaag la geynayo ay u garab galaan. Haddaba dad badan ayaa markaasi u jawaabay oo markaasi si weyn uga falceliyey hadalkii Saciid Cabdulaahi Deni, si weyn ayuuna baraha bulshada u haystaa. Waxaana SSC Khaatumo ay sheegtay in dowladda Puntland aysan marnaba ogolayn in maamul dhisan oo markaasi dhammaystiran SSC Khaatumo ay noqoto, wax walba oo ku hagardaamayn karaan ama ay kaga hor imaan karaan jiritaanka SSC Khaatumana ay samaynayaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda waa ay adag tahay oo SSC Khaatumo iyo Puntland marba marka ka dambaysa waa ay sii kala fogaanayaan, inkasta oo ay Puntland weli aaminsan tahay in ay qayb ee Puntland ka mid ahaa ay tahay SSC Khaatumo, sidoo kalena aysan aaminsanayn in markaasi maamul dhammaystiran ay noqonayaan. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in la dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan lagu dhawaaqay in markaasi maamul si toosa u hoostegaya dowladda dhexe ay noqonayaan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.